Masaajidka waa masaajidka Abubakar, waa sigis. Suuqii weynaaye wuxuu ku dhex yaallaa Gaarisa Lodge. Bimujarad aad shaarican jidkan inaga horreeya u baxdo, gabdhihii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa mooto gacmeed nin intay la saaran yihiin shafka iyo naasaha saaray oo amaama almala, ummadda horteeda dul saaran, saa u socda. Miyaad u fiirsatay baarlamaanka Soomaaliya markaad maalmaha dhoweed markay fadhiyaan u fiirsato, habro waaweyn oo 70 jir ah baa Ilaahay baan ku dhaartay ragga ka asturan. 70 jir habar ah oon dhalma ku laabnayn oo qabri saaran oo haddana qaawan ragga hortooda. Waad la socotaan maalmahan waxaa social mediaha ka socda gabdhihii yaryaraa iyo Soomaalida iyo dhaqan xumada. Wiil yar oo kuwa ciyaara ka mida maalin dhaweyd baan warbaahinta waxaan ku arkay banooniga ciyaara ka mida oo Afrikaan ah oo tiimkiisii oo ku labistay khaniisiinta dharkooda diiday inuu ku labisto, yaa ayaa caalamkii oo dhan isla kacay. Waa wiil yaroo banooni ciyaaro waaye. Waxaa loo socdaa oon idiin xaqiijinayaa, caalamkanna u guurayaa, khaatumadiisii iyo gebagabadiisii baa soo dhoway. Khaatumada ku dhinta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wsalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay diin walba waxay leedahay dhaqan iyo akhlaaq. Islaamka akhlaaqdiisuna waa xishoodka buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Sidaan waad ogsoonnahay, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam Allah wuxuu u soo diray inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan wixii ka dhimanaa mujtamacaadka ka dhimanaa inuu u dhammaystiro. Qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay tiirarka asaasiga ah oo Ilaahay kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray ay la yimaadeen. Bini aadamka iyo xayawaanaadkana waxa u dhexeeya waa akhlaaqda. Insaanku wuxuu insaan ku yahay akhlaaqda, qiyamka. Akhlaaqda marka la yidhaahdana ta ugu muhiimsani sidaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, culimmaduna tilmaamayaan, waa xishoodka, waa sariigta, waa anshaxa, waa qiyamka. Allah tabaaraka wa tacaala sifaadkiisay ka mid tahay, magacyadiisana waxaa ka mida xishood badne, sifaadkiisana waxaa ka mida sifatu alxayaa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo rasuulkuu soo dirsaday, sayidu bani aadamna ah, ibni aadamka ka ugu fadli badan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xishood. Dadkii la joogay iyo saxaabadiisiina waxay ku tilmaameen inuu dadka ugu xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii suurati Alaxzaab nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu arooska ku ahaa xaaskiisii Zaynaba binti Jaxsh, weliimuu sameeyey. Weliimadii markii saxaabadii laysugu yeedho, weliimadii la cunay, rag tiradoodu kooban tahay ayaa gurigii ku hadhay. Guryuhu guryo qolol badan kale leh ma ahayn, hal qol ayay guryuhu ahaayeen. Guryihii nebiguna qolqol bay ahaayeen. Raashinkii haddii la cunay, rag baa meeshii iska fadhiyey oo sheeko isaga qabsaday. Nebiguna wuxuu rabaa sal alla alay wasalam xaaskiisa inuu la guri galo. Markay bixi waayeen, nebigu sal alla alay wasalam suu u dareensiiyey waa baxay, waa soo yaro wareegay, wuu soo noqday, iyagoon bixin buu u yimid. Haddana waa noqday, wuu soo yaro wareegay, wuu yimid, mayna bixin.
Haddana waa baxay, waa soo noqday, mayna bixin, mayna dareemin. Allah tabaaraka wa tacaala baa wuxuu soo dejiyey aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah. Mu'miniintiioo guryaha nebiga ha gelina ilaa in laydinku yeedho cunto mooye, oo weliba cuntada marka laydinku yeedho bisaylkeeda meesha ha ku sugina. Intay bislaanaysa meeshaan kusii sugaynaa fadhiyaynaa maya, laakiin markay bislaato laydin yeedho diraar noqoto cuna. Markaad cuntaanood dhammaysataanna kaakaco meesha ka taga, sheekaha ku qabsanina, hana weheshanina, ha isku weheshanina, sheekana ha ku weheshanina. Maxaa yeelay arrinkaasi nebigay dhibaysaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa ku dhibaatoonayaa, wuuse idinka xishoonayaa. Yu'di nabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaqi. Allahse xaqa ka xishoonnina, arrintaa ha samaynina. Wuu ku dhibaatoonayaa, laakiin haddana wuxuu ka sariiganayaa inuu raggaa ku yidhaahdo dee hawshii way dhammaatay, maxaa meesha u fadhidaan? Dad cuntaad laydinku yeedha cuntada haddaad cunteen wabilaahi towfiiq, meesha ka taga. Nabigu sal alla alay wasalam afkiisa waa soo marin waayo, waa xishooday. Xishoodkaa rabbigii ku tilmaamay bay saxaabadiisuna ku tilmaameen. Bal bini aadamka markaa noolaa waxaa ugu xishood badanoo tusaale loogu soo qaataa gabadh dhallinyaro ah oo aan guur marin oo gashaanti ah oo gurigii hooyadeed ku kortay oo gantoobka gadaashiisa ku barbaartay oo xaaje inay u baxda mooye weligeed aan rag iyo haasaawe iyo kulan baranin, halkaa ku barbaartay ayaa bini aadamka ugu xishood badnayd. Waxay yidhaahdeen saxaabadu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xataa gabadhaas waa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Haddii Nebi Maxamed xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddiisana xishood buu ugu yeedhay inay ku daydaanna way tahay ciddii Nebi Maxamed rumaysanoo raacaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah agtiisana janno iyo rido ka doonaysa. Leanna dariiq Ilaahay jannadiisa loo maroon ahayn ma jiro kii Nebi Maxamed sal alay wasalam. Dariiq janno loo maro oo Nebi Maxamed raaciddiisa aan ahayn bacda bictatii ma jiro. Dariiq kaloo janno ku geyn karo, Ilahay ridihiisa kuu geyn karo ma jiro, waa dariiqa keliya. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayo aad janno gashide, garab mar aad naar gashide, aday kuu taalla markaa. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay xishoodku inuu gabal ama qayb iimaanka ka mida yahay, weliba qayb muhima inuu yahay, oo marka xishood la waayo iimaankana la waayayo. Alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodku waa isku lamaan yihiin. Midkood haddii la qaado ka kalena waa la qaaday. Ruuxu inuu iimaan leeyahay waxaa daliilu ah inuu xishood leeyahay, inuu sariig leeyahay. Hadduusan xishood lahayn macnaheedu waxa weeye waxay ka socotaa ama iimaankiisoo dhiman ama waaba iimaan la'aan, waa munaafiq ama waa gaal ama waa mu'min laakiin iimaankiisu tabar daran yahay oo tacbaan yahay. Intaa uma dhaxayso. Laakiin mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay sifada lagu yaqaano ee ka muuqatahay waa inuu xishoodo sariigto waaye, waa inuu Allah ka xishoodo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay ka xishooda xishoodka uu mudan yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, oo waa kee, seen Ilaahay uga xishoonnaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, madaxa iyo xubnaha ku yaalla ilaaliya, caloosha iyo waxa gudaheeda ku jirana dhowra. Geerida iyo inaad baaliyoobi doontood baabi'i doontona xusuusteeda badi. Allah ka xishooda xishoodka uu mudan yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsanee laga xishoodo waxa weeyaan inuu ruuxu cawradiisa u kashfiyo. Waana midda Ibliis markuu Xaawo iyo Aadam geedka markuu cunsiinayey oo dembiga ku ridayey Ujeeddaduu ka lahaa waxay ahayd inuu dharka ka dhigo, liyubdiya lahumaa saw'aatihimaa, waxa u qarsoon ee cawradoodaa inuu bannaanka keeno darteed buu geedka u cunsiiyey. Saas daraaddeed baa rabbigeen markuu inooga digayey innagoo carruurtii Aadam ah in aynaan mar labaad dabinkii ku dhicin, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Aadam carruurtiisiiyow, yuusan shaytaan idin fitnaynin siduu labadii idin dhalay jannada uga soo saaray oo kale yuusan idin fitnaynin. Muxuu ku sameeyey? Yansicu canhumaa libaasahumaa, dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa saw'aatihimaa, suu cawradooda u tuso. Shaki ma laha, bini aadamka ujeeddo uu ibliis ama shaydaan ka gaadho waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mida inuu dharka ka dhigo, inuu xishoodka ka saaro, inuu akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ku rido. Waxyaalaha uu kaa gaadho ama guusha uu ibliis iyo shaydaan kaa gaadho kuwa ugu muhiimsan kaasaa ka mida, waana miduu ka gaadhay aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa raxmatullaahi calayha. Wuxuu isticmaalayaa markaa suu ujeeddada u xaqiijiyo, isaguna toos buu qalbigaaga u waswaasinayaa oo kaaga shaqaysanaya. Bini aadamka aad isku suurada tihiin ee insiga aad isla tihiinna waa kuu soo isticmaalayaa kuwooda xunxun ee dhaqanka xun si ay kuu saameeyaanood ugu dayato. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay hadallada murtida ah ee la soo kala gaadhay ee la kala dhaxlay ee nebiyada laga dhaxlay waxaa ka mida: haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Ruuxaan xishood lahayn diin ma leh, cidaan xishood lahayn waxba kama sariigto, ciddaan xishood lahayn waxba iskama ilaaliyo, cidaan xishood lahayn wax alla wuxuu iska dhowra ma leh, waa furan yahay, laanna wixii ka celin lahaa ma jiro. Sida iimaanku dadka rumaysan Allah tabaaraka wa tacaala uu khayrka ugu xambaaro xumaantana uga reebo, buu xishoodku dadka wanaaggana u faraa xumaantana uga reebaa. Shaqada iimaanku qabtoo kaluu qabtaa xishoodku qabtaa. Sidaas daraaddeed buu nabigeennu ku tilmaamay inuu gabal iimaanka ka mid yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay marka u baahan tahay ummaddan muslimka ah taariikh ahaan waa ummad xishood waaye, waa ummad akhlaaqeed, waa ummad qiyam, waa ummad leh, waxay leedahay wax la yidhaahdo anshax leh. Caalamkuse maanta aynu ku nool nahay waa caalam ay gaaladii ka sayid caleeyeen, waa caalam gaaladii ay isu fureen oo ay majaraha u hayaan, waa caalam ay siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhinac walba ayagu inay kontaroolaan ay isku dayayaan, waa caalam wax walboo lagu xidhiidho oo aadamuhu ku xidhiidho ay gaaladu gacanta ku hayaan, barnaamijta ka baxaysa ee caalamka u kala gudbaysana ayagu kontaroolayaan. Waa caalam guuray oo dhaqan wanaaggii ka guuray oo bini'aadamnimadii ka guuray oo xoolanimo iyo xayawaannimo u guuray waaye. Waa caalam intii xumaa isu kaashaday maad ah gaaladii waxay ka xishoodeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر.
للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.